Ma lagu save garaynaayuu dhahay. Hi aan dhihi doonaa. Fiiri siduu noqon doono. Waa kaa, sidaanuu inoo noqday. Waa ujeedaasaan filaayo. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaaday shabakada laga barto cilmiga kombyuutarka iyo luqadaha ee Samwada Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa websiteyo aad si free ah ugala degi kartid mockupyo tiro badan oo qurux badan. Hore waxaan idinkula wadaagay sidaad Samwada Resources aad ugala degi lahayd mockup-yada aan soo gelino una isticmaali lahayd, balse maanta waxaan idinla wadaagi doonaa labadan website aad si free 100% ugala degi kartid, sidoo kale sidaad u isticmaali lahayd. Ugu horeyn, intaanan websiteyada gudaha u gelin, waxaan ku xasuusinaya inay socoto diiwaangelintii dufcaddii 10aad ee video editingka, gaar ahaan softwareka lagu qaadanayo ah Premiere Pro. Sidoo kale waxaan kugu wargelinaya inay socoto diiwaangelinta dufcaddii afaraad ee motion graphic, gaar ahaan softwareka lagu qaadanayo ah Adobe After Effect. Okay, aan imaana casharkeenii. Ugu horeyn website-ka aan hadeer idinla wadaagi doono wuxuu noqon doonaa mockupnest.com. Website-kan si free 100% ahaad mockupyo ooga heli kartaa. Waa ka all mockups inta dooratid, mockupyadoo dhan waa free, midkaad doontid aad la degi kartaa. Tusaale oo kale qayb searching wuu leeyahay. Waa waxyaalaha aan rabno inaan isfahansiino. Searchiga mar walba website walba aad gashid sababta uu leeyahay wax kale maaha, intii hadda aad dhex socon lahayd, tusaale ilaa 40 page uu ka kooban yahay kan, intii 40-kaa page aad marba mid ooga sii gudbi lahayd, waxaa kaaga fudud oo kaaga sahlan adoo si toosa qaybta search box ka taga, magaca shayga aad raadinaysid ku qortid. Flyer oo kale hadda ku qortid, fiiri, automatic waxa uu kuusoo saaraya waxay noqon doonaan mockup lay noqon doonaan bes. Flyeran qoray hadda waa kina, waxaanoo dhan waa wada mockup. Tusaale oo kale haddana business card oo kale aan ku qori doonaa, wuxuu inoo soo saara aan aragno. Marka mar walba kuma qasbani inaan raaciyo mockup, kuma qasbani, sababtoo ah website-ka mockup bes le ku jiro, waxa ku jiro dhan buu wada mockup. Marka midkii aan ka helo muuqaalkiisiyaan la degi doonaa. Tusaale kan oo kale, maadaama backgroundkiisii laga bedeli karo, haddii aan ka helo waa ku dhufan doonaa. Freena waa kulligoodii, waa free, wax lacaga ma jiraan, dhammaantood waa free. Kan oo kale waa kana free download, free download laan dhihi doonaa. Waa kaa, automatic waa la ii diyaariyey, click laan taaban doonaa, automatic dejintiiyuu ii galay, waa ujeedaa. Okay, website kalaad aan fiirin. Website kalaad waxaan ka raadinaynaa oo kale poster, maadaama kii hore business card iyo wax lamid oo kale aan ka raadinay, asagana aan fiirino poster iyo waxa uu inoo soo saaro. Website kalaad markaan poster ku qornay, frameskan uu isoo saaray, poster uu u yaqaanaa frameskan oo dhan. Marka annaga waxaan rabnaa Facebook poster oo kale aan rabnaa. Facebook posterkan caadi ahaan waa square, marka kan oo kale waan gelin karnaa, oo inkastoo waxa uu soo saaray ama inta badan wuxuu soo bandhigay oo dhan ay yihiin frames ay yihiin, mid kamid oo kale inta doorano waa isticmaali karnaa, gaar ahaan kuwa square-ka ah, sababtoo posterka inta badan waa square. Marka mid kamid a inta doorano, ilaa iyo 11 page kala duwan uu ka kooban yahay. Marka pageka koowaad haddii wixii aad rabtid aad ka waaysid, pageka labaad u gudub, kan saddexaad usii gudub, kan afraad u gudub, ilaa waxa aad rabtid aad ka heshid ama resultiga aad rabtid. Kuwaano billboards waaye, posterku laakiin lagu soo mention gareeya umalayna, sababtoo mention wixii lasoo dhaho dhan wuu kusoo wada bandhiga. Marka poster ahaan uu soo bandhigoya, laakiin waa billboards qaybtan. Tusaalo kale kan oo kale aan ka helay waan dooran doonaa oo keliya. Automatic waa aragtaa, waana loo soo muujiyey. Kadib maxaan dhihi doonaa? Download aan dhihi doonaa. Waana PSD file, waa ogow, qaarkoodna zip ay ku jiraan, qaarna waa PSD file. Automatic PSD file hadduu yahay way fududahay, Photoshopkaaga aad ku furanaysaa, laakiin zip file hadduu yahay waxaad u baahanaysaa WinRAR inuu computerkaaga kuugu install garaysan yahay si aad extract ugu samaysid, kadib aad u isticmaashid. Haddeer waxaan soo kicin doonaa Photoshopkaan soo kicin doonaa si aan mockupkan u isticmaalno. Few seconds kadib uu bilaabi doonaa uu dhahay downloadka. Haddii uu ku bilaabi waayey, waa kana inta le taabaa lagu dhahay, si manually ah ayuu kugu degi doonaa. Okay, waa kaa automatic meesha markaan taabanay dejintii aana loo bilaabay. Haddeer wuu inoo soo dejinoyaa. Automatic shayga marka aad soo dejisid computerkaaga, gaar ahaan qaybta downloadkuu geli doonaa si automatic ah. Haddii anaa kasoo qaaday, waxaan keenay qaybta documentiska. Fileka waa kana, zip uu ku xiray. Right click dheh, extract here aan dhihi doonaa, oo halkan igu extract garay, macnaa folder igu bedel oo kale anoo dhahay oo kale waay. Foldera loo bedeli, double click aan siin doonaa. PSD filekaan rabaa. Ardayda qaar imageka isticmaalaya, imageka isticmaalin, PSD fileka waay mock upka, sababtoo ah imageka layers kala duwan oo aad wax ka bedeli kartid ma lahan, ama options aad wax kaga bedeshid ma lahan. Laakiin PSD fileka wuxuu leeyahay layeradiisii oo kala duwan, smart object iyo wixii kaloo dhan meeshaan ay ku jiraan. Marka qaybtan designka ay ku qoran tahay double click siin doonaa. Marka design aan soo qaadan doonaa. Inta badan posterka waa cabir square oo kale waaye. Hadda kan square uu dhow yahay, laakiin square toosa maaha. Designkan oo kale aan soo qaadan doonaa, waa shaqadii u dambeysay oo aan qabanay oo qof customer aan u qabanay.
Okay, aan fiirino. Intaasoo kale uu noqday. Xooyar inaan jiijiidno ku qasbanaan doonaa, sababtoo cabirkiisii saxda ma aha, cabirkiisii saxda maaha. Okay, intaasoo kale aan dhihi doonaa. Kadib maxaan dhihi doonaa? Close panel. Ma lagu save garaynaayuu dhahay. Hi aan dhihi doonaa. Fiiri siduu noqon doono. Waa kaa, sidaanuu inoo noqday. Waa ujeedaa saan filaayo, inkastoo jiiditaan uu ku jiro, laakiin designkeenii sidaanuu kusoo baxay. Maxaa iga caawiyey in sidaan quruxda badan ama previewgan quruxda badan in la iigu soo muujiyo? Mockupka iga caawiyey. Laakiin sida caadiga mockupka asaga shaqo kale ma qabto, preview le waa wixii inay realistic ugu ekeysiiyo bes uu qabtaa, laakiin shaqa intaa ka baaxad weyn sheyga markii sidaan laga dhigo oo hadda qurux hadduu kula muuqdo in sidaan lagu daabacayo maaha. Wax la daabacayo waa warqadan cad le waaye oo 2D-ga ah. Hadhow markii la daawaco kadib oo la dhejiyo, wixii noqonayaan ileen aragtida bini aadamka hadda waxay ka dhigaysaa angleskiisii kala duwan inuu arki karo sida 3D oo kale. Marka si realistic loogu ekeysiiyo darteeda waxaa la isticmaalay mockup la isticmaalay, laakiin mockupka shaqo kale uu ku qabta malaha, shay la daawacayna maaha, waa preview kaliya. Insha Allah intaan inaa fahansan tahay oo horeyn aad u fahansanayd aan rajayna. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.